Naga yar fogtiin oo Hargeysa markaan ka soo soconnay ama waxaan islaama Oodweynaa la galay iyo Daad Meedhar baabaan islahaaye isma lahayn halkan Hargeysaa maamushaba waaba dhulkaan isleena qoladan ree Oodweyne aa ka daba timaadeen oo daalkan Xaaji Saalaxoo degmadaydiiya waxba isuma jirtaan, dee Oodweyne oo ah magaalo madaxdii Daad Meedhar waxba isuma jirtaan. Marka waa meelahaan dee tirsanayna, bal xaggan soo yar raacdaanoo dadka wanaagsan waa lagu tartamaaye, waa idinku tartamaynaa haddii ilaa idhaahdo. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa ururkaa SIIG ee muujiyey inay kalsooni ku abuuraan dadkooda qurbajoogga ah iyo dadkooda qolqoljoogga muxsiniinta ah. Oo qof kastaa wax waa bixin karaa, laakiin inta badan waxaa adag qof aad wax u dhiibto oo wixii halkii loogu talagalay gaadhsiiyey. Marka qaarkood shaki baa ku dhaca. Nimankaa waan arkay 10kii sano ugu dambeeyeyba iyagoo ordaya Hargeyso habeen walba shaqaynaya. Habeen dhaweed baan ku waa Siciid Sokeeye dee ka daaya ilaa 10ka habeenimo haysataane, annagaa balaa ka yar fududee, balaa marka 8da sii yar daayo 10nada xildhibaanada kale golaha wakiilada bal u yar yeedha. Nimankaas horta ma daalaan. Nimankana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa kalena ku mahadnaqaya waxa weeye sidaa u garateen inaad jeebkiinna ku maamushaan adeegyadiinnii. Awood ka horraysa taada oo ta aad haysato ka horraysaa ma jirto. Waxa dawlad kaa soo gaadha ee golo deegaan kaa soo gaadha waa qurxin, laakiinse inay idinku aaminteen waxa aad leedihiin inaad ku ciil baxdeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayirka caasimadda oo aan qabo inuu yahay maayir sidii ninkii halkan sheegayba dee mucjiso ah. Maanta waxaad la kulantay dad mucjisaa iyagana oo dadka intaaba gartay inay ismaamulaan, iyaga laftigooda waa mucjiso. Maayirku wuxuu la kowsaday dee golo deegaan oo xaaladda dalka ogtiin oo dhaqaalaheedu culus yahay. Suuqii Waaheen gubtay, suuqii Wajaale ee dhaqaalaheennu ku jiray aa ogeydeen inuu gubtay. Haddana habeen iyo maalin ninkaasi waa ordayaa, waana dhisayaa, waanay muuqanaysaa. Markaa in Ilaahay isagana u baarigo oo awooddaa iyo daacadnimadaa uu muujiyey inuu Ilaahay ku garab istaago ayaynu ugu ducaynaynaa. Halkaa maanta aynu joogno ayuu dee maamulaa. Waa ninkaa gartay ilaa halkaa tag maanta xadkii waxba inaga xigeen. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in isagana Ilaahay ku asturo xilkaa uu hayo. Qaynaa wejigiinna iyo niyaddiinna waxaa ka muuqda in dad qalbi wanaagsan aad tihiin oo soo dhoweyntiinnii baa nooga kiin muujisay. Waxaa kaloo nooga kiin muujiyey golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba xildhibaanada idinka matalaa, laba noo qiimala idinka matalaa. Idi waa Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdiyo oo madaalahaan isleeyahay dowladda hoose xildhibaanadeeda aan daalin buu ka mid yahay har iyo habeenba. Tusaale idiin tahay in halkan dad wanaagsan oo sharaf leh ay ku nool yihiin. Xagga yaga golaha wakiiladana odayga golaha yaga ee sheekha ee odayga noo ah oo Sheekh Siciid Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Sokeeye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.